Marka laga hadlayo Dhulbahante, marka laga hadlayo maxaa la Muuse Abakor jifi hoose weeye. Maxaa waxaan ka wadaa Muuse Abakor oo Habar Jeclaa jifi kasii hooseysa iyo Dhulbahantaa siman. Marka fiiri, dad Ilaahay badiyey baynu nahay, waynu tarannay, waynu ka laandheeraysan nahay, laakiin mar walba dee dadka waa inaynu iska xigsanaa. Ha fiiri, anigu waxaan arkay niman dhalinyaro Hartiya oo nin isaaq qoonto usoo fuulo mataqaa Dhulbahanto ku hor caynayo ama Majarteen ku hor caynayo. Midda kale, ninka Isaaq markuu kugula hadlayo, "Isaaq baan taaganahay" buu ku oranaya. Waa inaad tiraa, "Waryaa Isaaq, hoos uga deg." Ha, waa inuu jifidiisa hoose kugula hadlaa. Jifidiisa hoose hadduu kugula hadli lahaa waa laangaab weeye. Hal tuulaa Soomaaliya kama degaan. Ha, kaamiradii waxaa ma shidayo, kaamirada iska xidh. Waxaan diidayaa, dad baan la hadlaya, si public ahaan baan u hadlaya. Marka waxaad samaysaa inaad kaamirada iska xidh, Idoor Ciilow. Marka waxa weeye ha inaad kaamirada iska xidh adoo mahadsan. Marka waxaa muhiim ah dadku inay wax fahmaan. Hadda ninka maaragtay ee Ciidagale wuxuu degaa, waad ogta Ciidagale meeshuu ka degaa, Hargeysuu degaa, xaafadda Hargeysa ka mid ah. Hal degmaa Soomaaliya kuma laha. Hargeysa ayuu Soomaaliya xaafad ka degaa ninka Ciidagale. Salaxley bay degaan. Ciidagale iyo Majeerteenna ma sinna. Bal fiir, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxaad ka ogolaanaysaa ninka Isaaq inuu Isaaq kugula hadlo, uu ku yidhahdo "Burcaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay." Ninka Isaaq markuu ku yidhahdo "Burco iyo Hargeysaan leeyahay", adiguna Daarood baa tahay. Kismaayaad leedahay, waxaad leedahay Gaalkacyaad leedahay, waxaad leedahay Garawaad leedahay, Laascaanaad leedahay, deegaamo badan baa leedahay. Wax yar ii kaadi walaal. Yar sorry. Eeg, Gaalkacyaad leedahay buu leeyahay. Waxaad leedahay Kismaayaa leedahay, waxaad deegaamo badan baa leedahay. Maxaa kuu diiday inaad mataqaanaa adigoo Daarood tagan inaad ola hadashid? Ninka Isaaq markuu Isaaq kuu fulo, adna Daarood kugula hadal. Markuu ku yidhaahdo "Waxaan ahay jifi hoose, Ciidagala reer hebel kasii ahay", oo hoos kaga daadego, is adiga iyo Ciidagale iyo maxaa la jifida hoose u wada hadla. Ilaan Majeerteen iyo Ciidagale ma sinna. Ciidagale wuxuu la siman yahay Kablalax Daarood, Habar Jeclo sidoo kale. Ma fahante? Laakiin innagii baana garanay, abtirsiyii garan mayno, garan mayno, mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, ma garanayno. Nin Dhulbahantaa wuxuu maag la qaadanaya nin Isaaq taagan. War Isaaq ka soo deg, ilaa Isaaq iyo Dhulbahanta ma sinee. Isaaq ka soo deg adeer, haddii kale kula hadli maayo. Isaaq baan ahay buu ku leeyahay. Isaaq ma rabo inuu kala guro, laakiin wuxuu rabaa inuu Harti kala guro. Bal fiir, Ilaah baa idinku dhaashay caqliga iyo door. Innaga marka ka ogolaanay. Anigu waxaan ka soo horjeedaa dadkan markay Isaaqa la hadlayaan. Qofku Isaaqu markuu ku yidhaahdo, adna Daarood u fuldee, maxaa khaldan? Ha, hadduu kasoo degi waayo Isaaq, adigana Daarood u ful, laakiin Majeerteen baan aha kula hadlin. Majeerteen iyo Isaaq ma sinna dee. Salla calaa nebi. Isaaq iyo waxaa siman Daarood. Qabiil ahaan baan ka hadlaya anigu, tayo kama hadlayo, dhaqaale kama hadlayo, awood kama hadlayo, dhul kama hadlayo, laakiin qabiil ahaan bay. Ha, may maqashaan adeer? Iyo door cilo ku soco garaad.
Soo topiga lama soconi.
Inaad topiga ka hadlay waxa weye, nin Isaaqa qol kuu soo qabsanaya, markaas wuxuu ku leeyahay anoo Isaaqa buu rabaa inuu kugula hadla, af Isaaq buu kugula hadlaya, adiguna af Dhulbahantaad kula hadlaysaa. Isaaq iyo Dhulbahanta qabiil ahaan miyay u siman yihiin? Anuu kama hadlaya tayo iyo badnaan, laakiin qabiil ahaan isku da'baa.
Ya.
Isaaq iyo Dhulbahanta reer ahaan miyay u siman yihiin?
Dema isma leeka.
Marka see uga ogolaanaa nin Isaaqa intuu kuu soo qabsaday inuu ku yidhahdo anoo Isaaqa uu kugula hadlo Dhulbahanta iyo Isaaq loo wada hadlo? See u Haye.
Mid kuu sheegaba. Anigana maanta inaan nin Isaaqa la murmo ama la booteeyo ama hadal idhaahdaba ima furnaba saab, waayo ninka Isaaq maanta wuxuu igula hadlaya waa waalidii.
Waa gartay, laakiin in case hadduu qol kuusoo fulo ku yidhahdo "Hadalkaagaa rabaa oo inaan kula hadlaan rabaa, inaan kula gabyaan rabaa, inaan mayk kula qaataan rabaa", sidee u wajahaysaa? Cabaas Madani, soo dhowo garaad, ku soco.
Somaliland ahaan ha igala hadlo, wax kale uma haye.
Waa gartay. Anigu waxaan aaminsanahay Isaaqa markaynu la hadlayno inaynu kula hadalno Daarood iyo Isaaq ahaan. Daarood waa inaan kula hadashaa, waa inaan tiraanoo Daarood ah, ilan Dhulbahante iyo Isaaq ma sinna. Eeg, Dhulbahanta wuxuu la siman yahay jifi hoose, maxaa la Muuse Abakor ah buu la siman yahay Dhulbahanta, soo ma ogid? Ma fahamtay? Dadku waa inay saa u fahmaan. Hadda fiiri, Isaaqu markay hadlayaan waxay ku oranayaan Dhulbahanta Arab baa dhalay, waxa dhalay bay kuleeyihiin. Maxaa la Maxay Arab celimiya la dhahaa, wax noocaasa, jifi hoose Arab ka sii ah iyo Dhulbahanta. Ma fahamtay waxa ka wado?
Baadhul baanta qolada la dhahaa.
Ya.
Kuwee Arab dhala?
Iyaga waxay dhahaan Arab baa Dhulbahanta dhalay.
Haya.
Marka jifi hoose Arab ah, eli Arab miyaa la dhahaa, wax noocaas baa Dhulbahanta dhalay.
Walaa la dhaho baadhul baantaa jirta dee, baadhul baante.
Waa garta.
Ya.
Ha, laakiin niyo dadkeena waxaad moodaa inaysan hadalka aqoon. Anu dhalinyaro badan baa arkay maygag iyo door la qaadanaya, ma garatay?
Adeerow, aan mid kuu sheegay, ninka Isaaq.
Ha.
Ninka Isaaq hadda meeg kula qaadanaya.
Ha.
Horta wuxuu kaaga bilaabaya oo ku gumaysan jiray, ma garanaysa?
Waa gartay.
Gumaysiguna macnaha ninkii dee sagaalada magteeda laga qaadi jiray oo geel
Ha.
waa macnaha dee gumaysigu dhow labada, soo ma?
Ya, horta walaal, gumaysigu systemkan ay ka hadlayaan gumaysi maaha. Gumaysi waxaa la nin laga adkaaday oo xoog lagu qabsaday. Ani miyaa layga adkaaday? Ma xoog baa laygu qabsaday?
Dee waa maya.
Inaad fiiri, gumaysiga laga hadlayo ma aha kaa ee gumaysi. Dadku gumaysi ma yaqaanaan. Gumaysi waxaa la yihahdaa qofku markaa dagaal kaga adkaato oo aad dhulkiisa la wareegto oo aad qabsato oo aad xoog ku qabsato. Dee nimanka Laascaanood xoog kuma qabsan, rag baa keenay, qabaa'ilaa keenay. Nimankan eeg inaader, qabiilaa keenay. Dadku waa inay wax fahmaan. Gumaysi waxaa la marka lagaa adkaado, xabad lagaga adkaado. Aniga ma xabad baa lagaga adkaaday? Ha. Mid kale, anima reer baa i qabsaday? Ima qabsan reer. Reer dhulkayga ma qabsan, imana imaan. Ee maamul iyo system bay ku yimaadeen, anigana qayb ka ahaa. 4000 oo ciidan baa igaga jiray Somaliland. Somaliland anaa keenay, siyaasad bay ku yimaadeen iyo kala wareeg. Xoog kuma imaan, qori caaradiina kuma imaan, kala wareeg bay ku yimaadeen. Ha, Puntland baana qayb ka ahayd in maamulkan Somaliland uu ka shaqeeyo Laascaanood. Iyagaa keenay. Ciidankii Laascaanood difaaci lahaa waxaa la geeyey Muqdishaa loo raray. Ha, ciidankii Laascaanood difaaci lahaa Muqdishaa la geeyey. Ha, Somaliland Dhulbahantoo kala qaybsan qayb ka mid a keentay. Ha, saraakiisha iyo ciidamada Dhulbahanta guutooyin baa kaga jiray. Marka ma Dhulbahanta Dhulbahanta qabsaday haddaba? Waa maya. Aniga Isaaq hadduu igu soo dulo, isagoo Isaaqa oo dhulkayga yimaado oo markaa iga adkaado, dee way qabsan karaa. Markaasoo kale qofku markuu kaa adkaado intuu kugu soo duulo, markaasoo kale ku gumaysan karaa. Laakiin aniga reer Isaaq la yihahda miyaa igu soo duulo ay qabsaday? Ima qabsan. System iyo nidaam bay meesha ku yimaadaan. Xabadi kama dhicin maalinta Laascaanood imaanayeen. Ciidamada Puntland way ka baxeen. Ha, midda kale, maamul baa maamul ka qabsaday. Ha, maamul baa maamul ka qabsaday, macnuhu sidaasu ahayd. Markii dambe ay war iga baxana, fiiri, markii dambe ay war Somaliland dhulkayga iga baxa, annagu waa midowne, naga baxana dhaafa, way diideen. Haddii marka xoog shaqeynayo ama gumeysi wax jira uu yahay, dee xiniyahooda ku joogi lahay. Qofka wax gumaysta waa inuu horta xoog leeyahay, awood leeyahay. Qof aan awood lahayn oo la keenay oo horgal la keeneen, dee anigu awood ma arko. Awood waxa la qofku markuu xoog badan yahay. Ani marka hore miga xoog badnaa? Iidoor igama xoog badneen. Iidoor aniga igama xoog badneen, dhulkaygana ma imaan jirin. Dhulbahantaa keenay, reero Dhulbahantaa baa keenay. Markii dambena waa iska saaray, xoog baa isaga saaray weliba. Baxa markaa iri, way is adkeeyeen. Ha, markay is adkeeyeenna waa la dagaalamay. Markaa la dagaalamayna dee waynu kala calaf qaadanay. Weliba hadda deegaamo iyagu ay dhisteen, mataqaanaa deegaamo maxaa la yidhaahdaa, xooluhu degaan oo duldhaaqsimeeda bay dhisteen. Waxay yidhahdeen qori baa lagu dhisay. Masaas ahaa? Dee qori baa lagaga saaray, waa ti la aasayey. Buqdharkeen baa ka mid ah deegaanka ay iyagu dhisteen. Ha, way dhisteen, waa laga qaaday, xoog baa laga qaaday. Maanta 700 oo nin oo Iidoor ah baa Laascaanood igu xadhaysan. Iidoor waxaan ka dhigay midaan xiro, midaan dilo iyo midaan mataqaanaa maxkamadda Heeg geeyo. Iidoor wanted weeyaan haddeer. Booliska caalamiga ah baa amray in lasoo qabto Muuse Bixi iyo Nuux Taani. Waaran baa loo soo jaray. Maanta Iidoor halkuu joogo anaa gaarsiiyey. Iidoor baa wax gumaysta. War Iidoor weliga wax ma gumaysan. Iidoor isagaa la gumaysan jiray, isagaa addoon addoon dhalay ah. Waxaa wax gumaysan kara anigaa wax gumaysan kara. Haddii cid wax gumaysan karto, ninka xoogga badan baa wax gumaysta. Nin xoog badan oo la gumaystana adduunka kama dhicin. Ha, haddii cid wax gumaysato.
Iyo ciidankii aniga dhulkayga soo weeraray qaaraan dilo, qaaraan dilo, qaaraan xiro baan ka dhigay. Ha soo dhaweynaada, may maqle?
Haa.
Ha inaadan, waxaan ka hadlaynaa nimanka xuna iidoorka ah. Iidoor qaaraynu xirno, qaaraynu dilno iyo qaaraynu mataqaanaa maxaa la yihahdaa, hubkeena ka guranno, maxaa la hubkooda ka guranno baynu ka dhignay. Inaad haddii cid wax guumaysato, Dhulbaanta wax guumaystay, ma fahanti?
Hee.
Sagaaro magtag baynu ka qaadnay.
Hee.
Waxaa la yidhi 11 nin baa kibray baa la yidhi Soomaali dhexdeeda, Dhulbahantay ahaayeen.
Hee.
Marka inaad taariikhda ma haysaa?
May, iga dooge.
Inaad waxaa la yidhi 11 baa wax gumaysan jiray baa la yidhi. 11 qof baa waxaan ka wadaa baa kibray baa la yidhi Soomaali dhexdeeda. Sagaal baa Dhulbahanta noqday.
Haye.
Af xakamaa ka mid ahaa, ma garatay?
Qof eh.
Marka may maqashaa?
Haa, ku maqlaya walaa.
Ha, marka walaal, waxaynu ka hadlaynaa gumaysi baynu ka hadlaynaa. Gumaysi hadday noqoto, waxa weeye ninkii waxaan ahay sagaarada magta idool ka qaadi jiray, canshuuri jiray.
Haya.
Adu miyaad aragtay reer cashuura?
Heere.
Reer cashuura ma aragtay?
May. Heer cashuura.
Ha.
Arfaa ma kala garanaya.
Adu magaca ma
Yaa walaa.
Magaca miyaa iska soo qaadatay? Taariikhda ma heshiye.
Ma magaca?
Ha.